Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalin Cawil oo idinku soo dhoweynaya maadadii biologyga oo aad nagala socotaan barnaamijka Ka Baro TV-ga iyo Radio Hargeysa. Waxaynu casharadii hore soo dhigannay lix cashar oo ku saabsanaa form threega biologyga, form threega, chapterka afraad, Characteristics of Living Things. Waxaynu iminka dhiganaynaa xiisadii toddobaad oo noqonaysa chapterka ama cutubka maadadii ama xiisadii ugu dambeysay. Waxaynu casharkii hore ku soo dhigannay movements, qaabka ay u dhaqdhaqaaqaan noolayaashu. Tusaale ahaan, dadku qaabkay u socdaan ama qaabkay u dhaqaaqaan iyo kaabayaasha u suurto gelinaya, cayayaanku qaabka u dhaqaaqaan, masasku qaabkay u dhaqaaqaan, kalluunku qaabka u dhaqaaqo, shimbiruhu qaabka ay u duulaan. Movements baynu dhiganaynay, noolayaasha kala duwan qaabka ay u socon karaan. Waxay markaa casharkeenii hore inoogu joogay kalluunku qaabka uu socdo, oo aynu ku soo dhigannay baalbiyoodadiisu inay maamulaan hababka kala duwan ee dhaqdhaqaaqa uu samaynayo kalluunku. Waxaynu soo sharaxnay tail fins ama tail fin. Waxaa kalooynu soo sheegnay oonu soo sharaxnay dorsal fins, ventral fins iyo qaybo laisu odhanaya median fins iyo paired fins. Casharkaasi wuxuu ahaa xiisadeennii hore halkii ay noogu joogtay. Waxaynu eegi doonaa markaa xiisadda iminka aynu bilaabayno halka ay nooga bilaabi doonto. Movements of fish vary from one species to another. Dhaqdhaqaaqa kalluunku way kala duwan yihiin marka loo eego noocyada uu kalluunku ka kooban yahay ama noocyada kala duwan ee kalluunku uu leeyahay. This is controlled by the fins. Dhaqdhaqaaqyada kalluunka uu samaynayo waxaa maamula baalbiyoodyada. Haddaba qaybaha kala duwan ee kalluunku, siyaabaha kala duwan ee ay u dhaqaaqaan biyaha dhexdooda, waxaa ka mid ah yaw, oo ah dhaqdhaqaaqyada kalluunku sameeya mid ka mid ah. Roll iyo pitch are the type of movements made by the fishes. Waa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee uu sameeyo kalluunku. Haddaba yaw, roll iyo pitch, sawirka halkan inoo yaalla waxaa inoo muuqda yaw oo ah median fins oo ay maamulayaan dhaqaaqa uu samaynaya kalluunkaasi. Roll, median fins ayaa maamulaya dhaqaaqa uu samaynaya kalluumada noocaasi. Pitch, paired fins ayaa maamulaya dhaqdhaqaaqa uu samaynayo iyo socodka uu samaynayo kalluunka noocana. Haddaba yaw sidee buu u soconayaa? Masku marka uu socdo wuu isleexleexiyaa, oo qaab wuxuu u socdaa hadba uu madaxa dhinac u leexiyo. Kadibna socodka noocaasoo kale waxaa loo yaqaanaa yaw. Roll waa kalluun hadba samaynaya qaab wareega, qaab wareega ayuu samaynayaa. Kadibna socodkiisu wuxuu noqonayaa qaab wareeg socod ah. Pitch, kalluunkani madaxa ayuu kor u qaadayaa, marna hoos buu dhigayaa, madaxuu mar kor u qaadayaa, marna hoos buu dhigayaa, isagoo biyaha dhex socda. Sida laashka oo kale ayuu soconaya, sida laashka u dul cararo biyaha, qaabkaasoo kale ayuu soconayaa. Kadibna waxaynu eegi doonaa bal qaababka ay u soconayaan yaw, Roll iyo pitch muuqaal ahaan inaan idinku tuso anigu. Yaw marka aynu leenahay, qaabka wuxuu u socdaa maska oo kale, sidan uu soconayaa, saas oo kale ayuu biyaha u dhex soconaya oo u dhex leexleexanaya, abumas oo kale aad moodaa. Kadibna waxaa loo yaqaanaa yaw. Haddii aynu eegno roll, qaabkee ayuu soconayaa kalluunkaasi biyaha dhexdiisa? Sidanoo kale u soconayaa, saasoo kale u soconayaa, qaabkaasoo kale u soconayaa. Kolba waxaad mooddaa inuu dhinac isku yar melmelayo isagoo wareeg samaynaya, kadibna biyuhu sidaa u dhex soconaya. Waxaa loo yaqaanaa markaa roll. Pitch oo aynu soo sheegnay oo dhaqdhaqaaqyada kalluunka ka mid ah, sida laashka oo kale ayuu soconayaa. Kadib laashka marka uu soconayo badda dushiisa, waxaa aad markuu cararayo oo kale meel buu ka boodaa, meel kale ku dhacaa, saasoo kale u soconayaa. Kadibna waxaad moodaa sidii abulaash oo kale dul cararaya bad. Kadibna waxaa loo yaqaanaa pitch. Markaa waa noocyada kala duwan ee kalluumadu ay u dhaqaaqaan iyo muuqaalka ay samaynayaan markay socdaan. Waxaynu eegi doonaa markaa casharka inoogu xigaa waxaa weeye birds, shimbiruhu qaabkee ayay u socdaan, oo aynu ku heli doono pageka ama bogga 135. In birds, shimbiraha, muscles for locomotion act on the four limbs. Muruqyada sababa ama sameeya dhaqaaqu waxay la falgalaan jeenyaha hore. Fore limbs waa jeenyihii hore, hind limbsna waa jeenyaha dambe oo lugaha noqonaya, which are the wings, kuwaasoo noqonaya baalashii shimbiruhu ay lahaayeen. One pair of muscles pulls, mid ka mida lamaanaha muruqyadu wuxuu soo jiidanayaa the wings down, hoos buu baalasha u soo jiidayaa. An antagonistic pair pulls, lamaanaha kaa ka soo hor jeedaana wuxuu u jiidanayaa the wings, baalasha, up, xagga sare. Markaa shimbirtii markay baalka dhaqaajinaysa duulayso, waa maray hoos u soo celinaysa baalasha iyo maray kor u kaxaynayso, taasoo markaa u suurto gelinaysa inuu halkaa ka bilaabmo air pressure, cadaadis fara badan oo hawadu ay ka heli doonaan, kadibna u suurto gelinaya inay duuli karaan. Figureka 4.25 ayaa inoo sharxaya sawirkan oo ah kan pageka ama bogga aad ka helaysaana sawirka waxa weeye 135. Waxaa halkan inoo muuqda shimbir mar baalasha hoos u soo kaxaysay, hoos soo dhaqaajisay, iyo shimbirta oo mar baalashii kor u dhaqaajisay. Marka hoos u dhaqaajinayso shimbirta, dhabarkeyga waxaa idinka muuqataa fallaadh kor u kacaysa. Shimbirtu markay baalasha hoos u dhaqaajiso, kor bay u kacdaa, waayo pressure fara badan oo hawadu ay samaynayso ayaa xagga hoose ka qabanaya, kadibna kor bay u dallacmaysaa shimbirtii. Fallaadhaas marka waxay sheegaysaa markay shimbirtu kor u kacayso inay baalashu hoos usoo dhaqaaqayaan. Sawirka labaad ee B waxaa ku sawiran baalashii kor u dhaqaaqay. Taasi markaa waxay keenaysaa air pressureka ka hor imanaya u yaraanayaa, shimbirtiina hoos bay u dhacdaa. Markaa fallaadhii korka u taagnayd iminka waxay ujeedaa hoos. Taasi markaa waxay sheegaysaa shimbirtu markay baalasha kor u dhaqaajiso inay hoos usoo siibanayso, hoos soo dhacayso. Markaa shimbirtu markay kor u kacayso ee baalasha hoos soo dhaqaajinayso, waxaa loo yaqaanaa down stroke. Down stroke, baalashiiba hoos soo dhaqaaqay, laakiin idu kor ba u dhaqaaqaysaa. Baalashu markay kor u dhaqaaqayaan shimbirta, waxaa loo yaqaanaa up stroke, oo baalashii ay kor u dhaqaaqeen, up stroke. Taasi markaa waxay keenaysaa shimbirtii inay hoos u soo dhaqaaqdo. Markaa waa laba muruq oo iska soo horjeeda, waxaana loo yaqaanaa muruqyada iska soo horjeeda ee shaqada noocaasa qabanaya, antagonistic pairs of muscles baa la dhahdaa. When the large flight muscle, pectoralis major, marka muruqa weyn ee baalasha shimbirta dhaqaajiyaa ay contraction sameeyaan, when the large flight muscle, pectoralis major, contracts, markuu contraction sameeyaan, they pull the wings down, baalasha hoos bay u soo jiidaan. Muruqyada waaweyni markay contraction samaynayaan waa kuwa baalasha hoos usoo dhaqaajinaya ee shimbirtana kor u kicinaya. The small flight muscles, pectoralis minor, muruqyada yaryar ee shimbirta baalasheedu ay leeyihiin, when they contract, marka ay sameeyaan isku soo urur, they pull the wings up, baalasha kor bay u dhaqaajiyaan. Taasina waa markay baalasha kor u dhaqaaqayaan, shimbirtiina hoos bay u soo dhacaysaa. Marka waxaynu eegi doonaa muruqyadan aan ka sheekeeyey.
Anigoo ku muujinaya sawir, bal inaynu fahan dheeraada ka helno casharkeenna, sabuuradda ayaynu xogay ku qori doonaa. Shimbirtu waxay leedahay qalfoof. Halkan shimbirtu waxay ku leedahay laf loo yaqaano deep keel oo ay ku leedahay sakaarka. Deep keel ayaa loo yaqaanaa laftan. Halkan waxaa kaga rakiban laftii cududda ee baalka dhaqaajinaysaba halkan kaga samaysan. Lafaha cududda ee baalka dhaqaajinaya ayaa halkan kaga samaysan. Shimbirtii sawirkeygii waa kan oo kale. Waxaan iminkaa sawirnay qaab dhismeedkii lafaha shimbirta ay leedahay. Laftan waxaa loo yaqaanaa deep keel. Tani waxay noqonaysaa tusaale ahaan humeruskii oo kale ayay noqon iyuu taagan tahay. Kadibna muruq baa halkan ku dhegsan. Laftan ballaadhan faa'iidadeedu waa maxay? Waa inay siiso large surface area for muscle attachments, meelo fara badan oo ay muruqyadu qabsan karaan si ay awood u helaan. Large flight musclesku waxay ku xidhan yihiin xagga hoose, halkaasay kaga xidhan yihiin. Kadib marka muruqani contraction sameeyo, baalkani hoos buu soo dhaqaaqayaa, kor u dhaqaaqi maayo, baalkaasi hoos buu u soo dhaqaaqayaa. Taasi markaa waxay keenaysaa shimbirtii in ay kor bodygeegii ama jirhkeegii uu kaco. Small flight muscles waxay ku xidhan yihiin xagga sare. Waa muruqan yaroo kan berber yaalla oo haddii contraction uu sameeyo wuxuu ku xidhan yahay xagga sare, kadibna baalkii ayuu kor u dhaqaajinaya. Kan markaa waxaa loo yaqaanaa pectoralis major, pectoralis major. Kan yarna waxaa loo yaqaanaa pectoralis minor. Kani waa large flight muscle, large flight muscle, large flight muscle ayuu kani noqonayaa, halka uu kanina ka noqonayo small flight muscles. Muruqaa weyn markuu contraction sameeyo, baalka hoos buu soo dhaqaajinaya, shimbirtiina kor ba u kacaysaa. Muruqaas yari marka uu sameeyo contraction, baalka kor buu jiidanayaa, shimbirtiina hoos bay u soo dhacaysaa. Markaa muruqan weyn waa ka keenaya shimbirtii inay kor u kac samayso. Muruqan yari waa ka sabab u ah inay baalasha kor u dhaqaaqaan, shimbirtiina ay hoos u dhacdo. Marka muruqan weyni uu hoos soo jiidanaya baalka, down stroke ayuu noqonayaa, shimbirtiina kor ba u kacaysaa. Down stroke markaan idhaahdo, niyadda waxay jeclaysanaysaa in la yidhahdo shimbirta hoos ba u dhacday. Kelmaddaas sidaa ma noqonayso. Down stroke marka la yidhaha, baalkaa hoos u dhaqaaqay baa loo jeedaa, laakiin shimbirtu kor bay u kacaysaa. Up stroke marka la yidhaha, baalkaa kor u dhaqaaqay, laakiin shimbirtu hoos ba u dhacaysaa. Adaptations for flight, qabatinka u suurto gelinaya shimbirtii inay duuli karto, waxaynu ka helaynaa pageka 135 ama bogga 135. The skeleton, lafihii, qalfoofkii, limbs, jeenyihii, oo jeenyihii waa maxay? Waa lugaha iyo gacmaha. And musculature of a bird, iyo muruqyada shimbir, are modified in the following ways. Hababkan soo socda ayaa loo bedelay. Number one, its front legs are modified to form wings. Halkay lugo hore ka yeelan lahayd, waxaa laga dhigay baalal, baadad ay ku duusho oo baalashiya ayaa laga dhigay. It has powerful flight muscles. Shimbirtu waxay leedahay muruqyo awood badan oo u suurto gelinaya duulimaadka. Its limb bones, lafaha jeenyuhu, are hollow, dhexda way daloolaan, and light, waana fudayd, si duulimaadku ugu suurto galo, aanay culays shimbirtu u noqon. The deep keel, laftii sakaarka ay ku lahayd shimbirtu ee aynu ka soo sheekaynay casharkeenna, ee muruqyada badan ay qabsanayeen, provides, waxay siinaysaa, large surface for attachment of flight muscles, Meelo fara badan ama dul sare oo fara badan oo muruqyada duulimaadku ay ku dhegi karaan si ay shimbirtii awood ugu heli karta inay duusho. Its flight feathers, baalasheeda yaryar ama baadasheeda yaryar, are light, way fudud yihiin. Baadasheeda yaryar way fudud yihiin ee dhagortaa, and provide, waxaana siinayaan, large air resistance surface area fara badan oo ay ka heli karaan iska caabi ama xoog hawo. It has streamlined body and for flying through the air. Waxay leedahay jidh yuuban si ay hawada u dhex mari karto, ay u duuli karto, sida ay diyaaraddu u yuuban tahay oo kale. Hadday ballaadhnaan lahayd oo fuq ballaadhana yeelan lahayd, duulimaadku ku adkaan lahaa, pressure fara badan oo hawa ka hor iman lahaa. Laakiin inay yuubnaataa waxay suurto gelinaysaa inay duulimaadkii fudeed noqon karo, hawada ay dhex mari karto. Kani mar kuwan markaa waa adaptations ama qabatinada u suurto gelinaya inay duuli karto shimbirtu. Flowering plants, dhaqaaq ma samaysaa dhirtu ayaynu markaa eegaynaa. Page 136 ayaynu markaa dhiganaynaa. Plants do not show locomotion. Dhirtu dhaqaaq ma samayso ay meel ka dhaqaaqayso meel kale ay tegayso. They remain in one place for their whole life. Noloshooda oo dhan dhirtu meel bay ku taagnaataa. Dhirtu nolosheeda oo dhan meel bay ku taagnaanaysaa oo ay ku rakibnaanaysaa. They do make movements, laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, such as sida tropisms, leexleexashada iyo qalqalloocashada dhirtu ay samaynayso marka carin meel ay kaga timaado ama dareen meel kaga yimaado, sida cadceed oo kale. Hadday uu muuqato inta kale ay ka qarsoon tahay, xagga cadceedda u qalloocsamaysaa. Haddii ay biyo dhinac ka xigaan, xagga biyaha xididadu baxayaan. Leexleexashada noocaas waxaa loo yaqaanaa tropism. Which open up the flowers, kuwaasoo markaa dhaqdhaqaaqyada waxaa ka mid ah ubax dilaacinta, ubaxii inuu furmo oo dilaaco. Folding up the leaves, folding up of leaves, iyo caleemahoo mararka qaarkood isku laabma xilliga roobku da'ayoo kale, at night, ama habeenkii, and twining of tendrils onto climb plants, iyo xayaabka isku mara geedaha kale ama walaxda uu taabanayo. Hadba walaxda uu taabanayo xaggeegu soo qalloocsamaya oo isku maraya, u soo dhaqaaqaya. Kuwaas markaa waa tropismska ama dhaqdhaqaaqyada ay dhirtu samayso. Dhirta qayb ka mid ayaa markaa movementka noocaasa samayn karta, i.e. some insectivorous plants, waxaa jirta dhir cunta cayayaanka. Some insectivorous plants make easily visible movements, waxay samayn karaan dhaqaaq ay ishaadu arki karto. The Venus flytrap closes very rapidly when triggered by an insect walking between the leaves. Marka cayayaan uu dul fadhiisto Venus flytrap, geedka cayayaanka cunaya, si deg dega ayuu isugu laabayaa caleemihiisa. Kadibna marka uu isku laabo, noolihii dul socday ayuu ku dhegayaa, u qabsanayaa oo uu xanibaya, u dabayaa. Kadibna noolahaasi wuu bururinayaa. Kadibna wuxuu isticmaalayaa nafaqada uga soo baxda noolaha uu dilay ee labadiisa caleemood dhexdooda uu naqaska ku dhejiyey. Figureka 4.27 ayaa inoo sharxaya. Sawirka halkan inoo yaalla wuxuu ku tusayaa laba caleemood oo leh qodxa dhaadheer. Qodxaha dhaadheer waxaa ku dhex jira noolo yar oo la dabay. Trapped fly ayaa halka kugu qoran, duqsi yaroo la dabay. Duqsigaasi meelu ka baxa ma helayo. Kadibna caleemihu isku soo dhowaanayaan, naqaskaa ku dhegi doona, wuu ku dhex dhimanayaa. Marka uu ku dhex dhintay halkaa uu ku dhex qurmo, wixii nafaqa uga soo baxday ayuu geedkaasi isticmaalaya. Marka waa geed cayayaan cunaa, waa geed dugaaga macnaheedu. Sensitivity, dareenkii ayaynu uga gudbaynaa casharkii aynu soo wadnay ee ahaa dhaqdhaqaaqa ama qaabkay u socdaan noolayaasha kala duwan. Page 136 ilaa 137 ayaynu ku dhigan doonaa casharkeennan. Sensitivity is the ability of living organisms, waa awoodda ay u leeyihiin noolayaashu, to respond, inay u jawaab celiyaan, to a stimulus, carin dareen taabtay ama jidhkooga ay dareemeen. Jawaab celinta ay sameeyeen waxaa loo yaqaanaa dareen. A stimulus, carintu, is a change in the external or internal environment of an organism, waa dareen ka yimi xagga dibadda ama gudaha noolaha jidhkiisa ayaa laga isbeddel haddii uu ka yimaado oogadaada, qabow oo kale hadduu ku taabto, kuleel oo kale haddii uu ku taabto, haddii qof ku taabto oo kale, haddii lagula hadlo ama aad wax aragto, waa dareen kaaga yimi dibadda ama carin kaaga timi dibadda. Gudaha oo kale, wakhtiyada aynu xanuunsanayno oo kale, jidhkeenna meelo gudaha ka mid ah ayaa xanuunta. Taasina waxay noqonaysaa isbeddel ka yimi jidhkaaga gudihiisa. Marka isbeddelka kaaga yimaada oogadaada ama isbeddelka kaaga yimaada jidhkaaga gudihiisa ee dareen waxaa loo yaqaanaa stimulus, carin baa la idhaha. Plants, dhirtii qaabkay wax u dareentaa? Although, inkastoo, plants do not respond, dhirtu aanay ka jawaabin, by moving their whole bodies, iyagoo dhaqaajinaya jidhkooga.
Parts of them respond to stimuli. Qayb ka mida geedka ayaa jawaab celin samaysa oo u jawaabta carinta taabanaysa ama dareenka taabanaya. Some of these responses are called, waxaa loo yaqaanaa, tropic responses or tropisms. Waa kii aynu ka soo sheekaynay ee ahaa leexleexashada ama qalqaloocashada dhirta. Animals, xayawaanada qaabkii ayay wax u dareemaan iyaguna? Animals can sense, xayawaanadu waxay dareemi karaan, what is going on around them, waxa oogadooda ka dhacaya. Dhammaan falgallada ka dhacaya oogadooda way dareemi karaan, or inside them, waxa jirkooga gudihiisa ka dhacayana way dareemi karaan, and are able, waxayna awoodaan, to respond to it, inay u jawaab celiyaan dareenkaa ay dareemeen. This is known as, waxaa loo yaqaanaa, an animal sensitivity, dareen xayawaan. Note, ogow, the bodily movement of a motile organism in response to light. Haddii noole sida maggotiska, dirxiga oo kale, ay u jawaab celiyaan ilays ama iftiin, kadibna ay dhaqaaq sameeyaan, noolihii ay u dhaqaaqaan xagga ilaysku uu ka taabanayo ama ay ka dhaqaaqaan oo ka cararaan xagga ilaysku uu ka taabanayo, either towards the source of light, mar waxay u socon karaan xagga ilayska uu ka taabanayo, waxaa loo bixinayaa noolaha markaa dareenkaa ilayska la shaqaynaya xaggiisa u dhaqaaqaya positive phototaxis ayaa loo bixinaya, or away from it, haddii uu ka cararo ilayskana negative phototaxis ayaa loo bixinaya. Maxaa kuwan loo soo qaadanaya? Tusaale wa maggots are negatively phototaxis. Dirxiga noqda duqsigu waa negatively phototaxis. Ilayska wuu nacay oo ka cararaa. Muxuu uga cararayaa ilayska? Cadceed oo kale. Cadceeddu haddii ay taabato dirxiga noqonaya duqsiga, wuu uumi baxayaa, kadibna wuu dhimanayaa. Ma ogola markaa in uu ilays arko iyo cadceed iyo wax diiran. Kadibna dhulka ayuu, ciidda ayuu dhex galaa ama noolaha uu qurminayo ee uu ku dhex nool yahay ee uu ku dhashay dirxigu ama cuntada uu ku dhashay ee quruntay ayuu xagga hoose ka maraa si aanu cadceedda u arag oo aanu u dhiman. Kadibna maggotiska maxay noqonayaan? Negatively phototaxis. Sense organs, xubnaha dareenka, waynu ku helayna pageka ama bugga 137. Before an animal can respond, ka hor inta aanu xayawaanku u jawaab celin, to a stimulus, carin, it must be able to detect, waxa waajiba in uu marka hore baadho ama ogaado it, carinta uu dareemayo ama xaggay ka imanayso. This detection, dareenkan, this detection, ogaanshahan la ogaanaya markaa dareenka, is done by sensory organs. Waxaa hawshaa qabtaa xubnaha dareenka. Xubnaha dareenka maxaa ka mid ahaa? Ishaa ka mid a, sankaa ka mid a, carabkaa ka mid a, dhegahaa ka mid a, maqaarkeennaa ka mid a. Kuwa waxaan kusoo dhigan jirnay xubnaha dareenka. Some of these cells detect, unugyada ay leeyihiin xubnaha dareenku waxay ogaadaan, changes in light, isbedelada ku dhacaya elayska, sound, jabaqda, vibration, gariirka, temperature, heer kulka, chemicals, kiimikalada aynu dhadhaminayno, or touch, ama taabashadii, as the photographs below show, sida sawirada hoose ayna tusayaan. Halkan waxaa inoo yaala laba sawir. Mas baa halkan inoogu sawiran. A grass snake picking up chemicals in the air and tastes it. Masku marka uu qof ku soo baxo oo kale wiise soo taagaa, kadibna ama uu baxsadaa, kadibna carab buu soo saaray yaroo laba faraaq leh. Carabkaa yare uu labada faraaq soo saarayo ee uu celceshanayo wuxuu dhadhaminayaa kiimikasha hawada la socota. Marka uu dhadhamiyo wuxuu fahmayaa in uu yahay wax isaga halis gelinayo oo dilaya, ama wax inuu cunayo yahay, ama wax aan isaga dhibaato u lahayn oo ah wax isaguba uu cuni karo ayuu ogaanayaa. Kadibna halkaa dareen buu qaadanaya, shaqadiisu qabsanaya. Markaa sawirka qaabkan loo soo sawiray maskan carabka soo saaray, ujeedadiisu waa inuu dhadhamiyo kiimika hawada la socota. Waxaa kaloo halkaa inoogu sawiran laba yar oo jiir, laba yaryar oo jiir. Jiirarkaa yaryar waxay leeyihiin shaaruba yaryar. Shaarubaha yaryar ay leeyihiin whiskers baa la yidhaahdaa. Waxay dareemayaan wixii shaarubahaa taabta iyaga qabsanaya. Haddii imika noole qabsays yidhaahda iyaga, ka hor intaan iyaga taaban buu shaarubaha taabanaya. Shaarubaha yaryar markuu taabto, jiirkii markaaba dib buu cararaya. Waxaa ku muuqata inay dhegaha taagayaan, waxbay dhegaysanayaan, shanqarh bay dareemayaan.
Kadibna dareen markay qaataan, laba midun bay noqonaysaa: inay dareenkaa xaggiisa usoo dhaqaaqaan, wax raali gelinaya uu yahay, iyo inay waxay ka baxsadaan noqdo iyaga dhibaato gelinaya. Marka labada noole waxaa loo soo sawiray inaad fahanto dareenku qaabka uu yahay, sawir ahaan in lagu tusaa la doonaya. Halkaa waxaa inoogu jooga casharadeenii chapterkii afraad ee aynu ku soo dhigannay form 3-ga. Chapterkeeni ayaa halkaa inoogu jooga. Waxaad ka soo shaqayn doontaan layliska halkan inoogu yaallo ah revision exercise oo dhammaan chapterkii o dhan ka sheekeynaya. Waxaanad ka helaysaan pageka 137 ilaa 138. Su-aalaha si fiican looga soo shaqeeyo, qof kasta, arday kasta buuggiisay ugu yaalaan. Wada shaqayn wanaagsan. Xiisadeennii maanta aynu ku kulannay ee ku saabsanayd form 3-ga aan chapterka afraad, Characteristics of Living Things, oo noqonaysa xiisadii toddobaad ee aynu ku dhiganno chapterkeennan, halkaas ayay inoogu joogaysaa. Dhammaan chapterkii aynu soo bilownay halkaasuu inoogu joogi doonaa. Inta casharka iyo cashar la mida aynu ku kulmi doonno, waxaad nagala socotaan barnaamijka Ka Baro TV-ga iyo Radio Hargeysa. Waa Macalin Cawil oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno.